Bixiyey oon ogolayn xataa taaka dhulkooda ka mid ah Hindi iyo horgal iyo shisheeye iyo gacmo shisheeye midna inay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay, yaa binti Khaliifa, yaa binti Khaliifa, shaqayn mayso lacagtaadan iyo shaqayn mayso lacagtaadu. Annagu waxaanu u taaganahay horgal iyo Hindi baanu u taagannahay inaanu kashifno baanu miidiyaha u joognaa. Waa taagana, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, ciduu raba ha ahaado. Ilaahow Rabbiyow muu ila dhasho aniga aabbahay dhalo. Hindi iyo horgal baanu u taagana. Marka inaadeer, war la qabo xiisa ma leh, war la qabo xiisa ma leh. Waad u jeedaan markii mar allaala markuu waxba qaadi waayey Deni oo lacagtuu gurayay waxba ku tari waayey oo Hindidii uu dirayay meelna ka shaqayn weyday, inuu yidhi Somaliland baan gooni goosadkeedaan raalle ka ogola. Waaba khaa'ino waddan weeye. Ma isagaa Somaliland jari karaa? Ma dhulka Soomaaliyeed ba soo kala jari karaa? Waa khaa'ino waddan. Ma fahantay? Khaa'ino wadaniin kale oo 30 sano meel cidlaa taagnaa iyo asagaa waxaa isugu sheekay, laakiin wax soconaya maaha. Meeshaan dhexdaada yaa degan? Adigu ree waqooyi mata? Maya, maahay, koonfur iyo koonfur baa waad ka tirsantaada. Marka yaa binti Khaliifa, shaqayn mayso lacagtaadu. Wareesas iyo isku duubnidiinu waa muhiim, hala isku duubnaado. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxaan leenaha mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allahu bilmillaahi kariim, cadow ciile, cadow Firdhiye.
Balqiis.
Hee. Inaadeer.
Sorry, Inaadeer, inaan kusoo dhex galo. Chiniska maxaad is leedahay ninka la dhaho Deni Soomaaliya u socdaa unbaad maqlaysaa oo madaxweynuu rabaaye, ninka noocaa u dhaqmaayo aad leedahay macnaa waaba qaaticu wadan, yacni Chinis intee leeg baad is leedahay wuu helayaa Soomaaliya?
Maya.
Muqdisho inuu madaxweyne ka noqdo, bal intaana ku dar.
Ha, aad iyo aad baa umahadsan tahay, inaadeer macaan. Ee samsamey u malayn maayo inuu boqolkiiba xataa 5 heli karo. Waayo sansaankaynu arkaynaa, tripka hore tuu sameeyey baa loogaa. Wax allaala wixii lacag uu dekada laga qaadi jiray ama canshuure laga qaadi jiray reer Puntland wuu qaatay tripkii hore, waad ogeydeen, meel cidlo uga soo dhaqaaqay. Haddana dowladdii lasoo dhisay oo isagu markaas weliba uu la socday madaxweynaheeda oo oy waad u jeedeen meel cidla inuu ka istaagay oo yidhi haddana la shaqayn maayo. Hadda hadduu tago, reerahan uu leeyahay xildhibaanaan ka helaya, horta sidoodaba waxay leeyihiin 28 xildhibaan bay leeyihiin, 28 maca aqalkooda sare marka laysku soo dardaro 28 inay leeyihiin baan filaya. 28 xildhibaan ilaa iyo 10-ka asagu uu leeyahay, dee 30 xildhibaan inaad laguma soo baxo. U malayn maayo shaqsi kale oo bini aadana oo Soomaaliya inuu helayo Deni, waayo waad u jeedaan, Soomaaliya oo dhanna way u jeedaa waxa uu ku socdo, meeshuu ku socdo. Soomaali diid inuu raacay, asagii baaba Soomaali diida guri isku soo xiray, jeel mugdiyuu galay, siyaasaddii buu ku saqiiray. Marka u malayn maayo inaadeer inuu helayo 5% maayo, xataa 1% heli maayo inaadeer, sidaan u malaynay. Marka kuma soo bixi karo inaadeer, kuma soo bixi karo ra-iisul wasaare, xataa kuma soo bixi karo, waayo Deni waa nin danaysta ah, waa danayste, danayste. Dantayda meeshaan aniga shaqsi ahaan ka dhex arki waayo shaqayn mayso. Soomaali, dowladda Soomaaliya muxuu ku haystaa? Puntland bay la shaqayn weyday xataa maaha wuxuu ku haystaa, gurigiisuu ku haystaa, gurigiisa. Aniga gurigayga maa la siiya ra-iisul wasaaraha intaasuu ku haystaa. Marka u malayn maayo inaad inuu soo bixitaan iska dhaafay, xataa inuu haweysan karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya reer SSC oo isku duubnidu waa muhiim.
Aan ku raaciye, waxaan is leeyahay Muqdishoba xitaa awoodu ku taga male. I don't think even Muqdisho inuu isku biimayn kara xitaa.
Haa, isma samayn karin adeer.
Waaba saxba, waaba saxba, maba laha awooddaas in adeer, maba laha.
Sharafi karaama inaadeer, waxaa ku soconaya robe day of naseexa inaadeer, robe day of naseexa qaata inaad soo dhawaada. Fawziyaadna ku xigtaa iyo Daahir, soo dhawaada. Naseexa mana maqashaa mise nugumaa soo gaadho of robe day? Nugumaanu soo gaadhin. Fawziyaad ma nagu soo gaadhay?
Daar adna laguma soo gaadhin. Dani Puntland buu xukumaa, Dani Puntlandtiisa ku ekaaday. Anaga faraha nagala baxo, anigu Dani baan haysanaa, aniga farahana
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa kuwini?
Cabaas baa hadlay, horgaluu soo sheegay iyo Binti Khalifa inay isla socdaan. Horgalo badan buu soo sheegay oo lacag lasoo siiyey oo lagu soo fangareeyey halkan, inagana lagu soo fangareeyey, oo siday arbushada wadaan iyo arbushada u geliyaan doorashada iyo waxaas oo horgalo badan baa soo baxay, waana lasoo wada cadeyn doona hadduu Alla ka dhigo. Weli ma dhamaan, part one, part two waa imanaysa, magacyadooda waxooda oo dhan la keenayo. Iyo saddex nin baa i dhaafay ilmaha ila hadlay. Markaa saddex nin baa mise laba nin samsamay mise boqorada in adeer uu sheegay magacooda. Kuwaas i dhaafay.
Boqoradda sheeg inaad anu ma maqlin.
Hadalkaas ayaa ilmaha ku mashquulsanaa.
Kuwee sheegaa inaad wax yar weynaa?
Buu sheegay, laba nin buu sheegay, uu sheegayay oo yani Warsangeligii iyo Warsangeliga asagaa soo dhaweysan. Wuxuu soo dhaweysanayaa sidaanan dagaal sidayna Ceergaabo loo fasixin, Ceergaabo inuu asagu xukumo, ila waatuu asaguna sheeganay maalmo dhaweed xitaa na sheeganayay. Waa xasuusataan Soomaali maadeerayaa uu magaalooyinkeena sheeganayay innaga.
Inaad innaga inooma socday, ogow, waa hadal malagi galay, waayo maamulka
Tuu sheeganaya boqorada inaad argacaysa maalin dhexdaas dhulkeena sheeganayay.
Waana waxay de laakiin waa hadal malagiis galay inuu yahay waxaad ku garanaysaa hadda dee maamul goboleedka Hirshabeelle gadoomiye gobol uma magacaabi karaan Galmudug. Marka Puntland dee maxaan ku rahay SSC Khaatumo gadoomiye gobol uma magacaabi karto. Marka waa hadal iska malagi galay iyo cadownimo intay fogaatay, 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 qalbiga intay ka gashay, meel uu marana wuu leeyahay, waxna wuu bedeli leeyahay. Marka wuu iska hadlayaa de waa hadal malagi galay in adeer.
Absolutely.
Waa hadal malagi galay.
Khudbadda Abees waan igu celin doonaa, tanaan daaraya oo muhiima. Hindigii baa hadlay, hindigii baa hadlay. Ha dumaashi.
Gudoomiyaha Africa Maxamed Cali Yuusuf waa nin Warsangeliya oo Jabuuti ka soo jeeda. Waxaa laga dhigay blog baa laga dhigay maxay Ceerigaabo. Inigu SSC arrimihiina aad wadanaysiin, meeshaas ma soconaysa, halkaasay joogaysaa, waa loo fikirayaa. Waxaa la rabaa inaa laga dhiga sida maaragtay wadankan meeshan jaarkiina ee qolo walba calankayga sidatay, inay SSC iyo maxaydanay Maakhir ay calankooga la tagaan.
Kacayo Ilhaane.
Yes, wuxuu yidhi guddoomiyaha Africa annaga ah mi anagoo reer Jabuutiya 5ta sannadood annagaa ka mas-uula, iigaan annagaa ka mas-uula, Ilaahay baana siiyey, annaga u fikirnay. Waxaan idhi meeshan sidee bay u nabad u gashaa, sidee ammaan loo helaa, caafad walba calankeyga ha iska taagato, jaarna ha lahaado, booliiskooga ha qaataa, cashuurtooda ha qaataan, qoladan kalena cashuurtooda ha qaato. Waa naga yeelay Ciro. Ma arkaysaa, iminka waxaa la sugayaa Firdhiye. 33 maxbuus waa ku dhegay, waa laga furfuri kari waayey. Saddexda aakhiru u dirayaa, turminaarada Talyaanigu geynayaa, inta kale waa soo dhiibayaa. Taana wuu ogolaaday, magtiina waa ogolaaday, 224 milyanna waa qaadanayaa. Waa dadkii aqalada laga burburiyey, waa dadkii la dilay. No buu yidhi, walaan ogolaanay buu yidhi, walaan si
Hay'adaha taa keenaya, dumaash, waan ogoo taa hay'adaha noo keenaya. I know it, taa hay'adaha keenaya.
No, hay-addu ma keenayso. Hay-addu waxay keenaysaa aqalada jajabay bay hagaajinaysaa.
Iyo agoomaha xitaa.
May Dadkii dhintay yaa bakti iimaan bini aadan baa dhintay.
Ti waxa ima hay'adda humanitarka imanaysa xitaa, hay'adahoo dhan baa imanaya hadda.
Hay'aduhu aqaladii iyo agoontii waxbay ka Laakiin dhiigga Islaamka waxaa bixinaysa Africa bixinaysa.
Hay'adahoo dhan baa imanaya adeer dumaashi.
Projectkiina nasiib waxaad ku yeelateen inuu noqday guddoomiye Africa nin Warsangeliya oo reer Jabuutiya. Wuxuu yidhi dadkan waa ina magtoodii la siiyaa, waa in la kafaalo qaadaa, waa ina ammaan la siiyaa. Car wedh car car ciraa soo baxo, wallaahi una soo baxayn bilaa.
Inoo soo kufi dumaashi, dad kalena soo War cusub baan daaraya, foosina meed way dhacday.
Doonaya.
Weyne u yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ma sidiisuu kaluu yahay digsi xagato? Maya, maaha digsi xagato, waa madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo of Soomaaliya, xafidullah. Marka ilmadaryaal, kan wuu dhintay, kan warkiisu wax ka soo qaad ma leh.
Waa qof dhintay. War waa qof dhintay qof. War anigu qofkan inuu nool yahayba uma arko. War Daahiro, ku soco inaadeen.
Daahiro, waxaan ku robdee baan horta siinaynaa. Waxaa inii sheedaa codkii Cabaas Madani inay kumay soo gaarin. Aad dhegaysataan haddaad rabtaan, mise waad ku socontaan? Maadeer, soo dhawaada.
Iyo si inaadeer iyo wiilkaa roob da-ay iyo si.
Inaadeer, maad ku socotaan, Soo dhawaataan.
In yar halkan ku qaasada.
Sow inaadeer, soo dhawow. Dhulkii waa la gatay, waad u jeedaa. Somaliland iyo Puntland ee meeshay u heshiinayaan waynu wada ognahay. Ma aha SSC Khaatumo dhulka ku socdaana waynu garanaynaa, waayo dhul ee reer SSC taaka ay leeyihiin labadooda midna inuusan istaagi karin waa ogyihiin. Marka meesha loo socdo, Daahirow, ee waynu wada garanaynaaye, bal soo dhawow Daahirow.
Waa Sanaag, waa Sanaag, waa Ceerigaabo.
Haa, soo dhawow inaadeer.
Waa dhankaas, dhanka Maakhir. Marka horta ilmadeerayaal, horta nimankii Puntland iyo Somaliland horta waxay noqdeen, horta Puntland waxay noqotay gobol ka tirsan Puntland. Iminka waxay u dhaqmaysaa sidii gobol ka tirsan Somaliland oo kale, ama Hargeysa laga xukumo, ama maamulkii SLM ba waxay noqdeen gobol ka tirsan Puntland. Haddaan sida kale u dhigo, ilmadeerayaal, wixii waxay noqdeen wax hal maamul oo kale u dhaqmayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal, soo dhow qaali Xamdi. Marka
Satiin walaalo, maxaa weeye ninkan ninka lacag
Waalaikum asalaam Xamdiya, soo dhawow inaadeer qaali.
Gal gal.
Waa fiican inaadeer qaali, soo dhawow. Jimca mubaarak inaadeer qaali.
Waa Dani iyo waa Dani iyo nin kale oo wasiira. Marka Ilmaadeerayaal, horta siyaasadda, horta siyaasaddii Puntland way isbedeshay.
Ku socda.
Haddii horta berigii hore Puntland iyo Somaliland wada shaqayn way ka dhexaysay, weliba berigii Faroole bay aad u wada shaqeeyeen. Ha wada shaqeeyeene, maxaa la dhahaa, wada shaqayntaas waxay ahayd mid badankeeda waxay ahayd mid qarsoon oo aan lagu baraarugsanayn bay ahayd markii berigii Faroole, laakiin wada shaqayn baa ka dhexaysay absolutely. Markaasi kor u kacday. Xitaa berigaa waxaa la ii sheegay inay xujuxaaba sheegayba inay guddi mar magacaabeen oo labada dhinac ah. Waxaas inaga waa layna ku dulshaxaya, laba ayna socon malaha. Marka oo nin xitaa reer Maakhira oo mar ka mid ahaa Ilkajiir la oran jiray oo inta lagu soo daray laga reebay, markii dambe waa laga reebay baa layidhi markii. Marka dee xogtu la baxayaa baa midhaa la siri. Marka Ilkajiir ciddii garanaysa waa garanaysaa. Marka waxa weeye mataqaaniin adeer
Jiray Ilka Jiir uu iska sharaxay madaxweyne hadda ka hor.
Absolutely. Marka in adeer ninka la yidhaahdo Juxana wuu sheegay dee in xiriirkooda hadda uma soo bilaaban buu yidhi maalin dhaweyto. Wuxuu sheegay xiriirkooda inay
Dairo, Dairo, soo garan maysid waa ti Dair.
Ina abti waa ku maqlaa.
May maqlaa maleyna ku
Waa ku maqlaa, ina abti waa ku maqlaa.
Haa, soo garan maysid markii, haa, markii inaabte Ilaahay ha ku barakeeyo, markii ma garanaysaa la magacaabi jiro Turkiga iyo meelaha la isla fadhfadhiisan jiray ee la oran jiray nin Dhulbahantaa iyo nin maxay ti Warsangeli laguma soo dari kara meesha tan, nin Majeerteena idin matalaya, soo garan maysid?
Abti, waxaan garawaa laga soo mareegi jiray.
Maxaa la qarinayay? Ha, ku soco marka.
Riyaalow, laakiin intii Dani yimi arrintii way soo shaac baxday. Anigu dadka ku baraarugay baan ahay intii Dani yimi. Waa ayo inaad waxaa toos u soo baxay micii Dani arrintii qarsoonayd buu Dani bannaanka keenay. Horta ogaada, Dani wuxuu bannaanka keenay in Somaliland iyo Puntland ay wada shaqayn ka dhexayso, inay ku qanacsan yihiin in Somaliland go'do, in aysan goboladan maxaa la dhahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan macna uga fadhiyin iyo dee Maakhir iyo kulli ama SSC Khaatumo. Marka waxaasuu Dani sheegay, wuxuu sheegay in micnihi banaanka soo dhigay, micnihi marka hadalkiisa la siyaasadiisa la arko iyo Juxe iyo rag badan. Marka inaad siyaasadda Puntland way caddahay. Puntland iyo Somaliland waa wax isku milmay weye labadaa jabhadood, waana hal ujeeday leeyihiin. Danina ina madaryaal inuu Soomaaliya iska sharaxo in madaryaal dee maxaa lagu dooranaya? Isagii baaba kala goyn iyo ka shaqaynaya Puntland, isagoo hadda gobol xukuma ayuu Etoobiyaan la shaqaynaya iyo cadow oo dhan la shaqaynaya. Ma dal baa lagu aamini karaa? Waa maya. Midda kale, Dani anigu ma aaminsan. Sidiisii horaa lacagta laga laasanayaa Xamar, inta lacagta cashuurta markuu xagga Xamar la tago, isagoo hadha wuu soo noqonaya. Maantii dhaweydna ma soo laabteene SSC Khaatumo taageeradii uu ku helay oo dee ayaamaha sidaa loo arkayay markii dagaalkii SSC Khaatumo oo loo arkayay nin door ku lahaa ayuu intaas.
Daahirow, ha ka noqone, dadkii ugu badnaayoo taageeray bay ahayn reer SSC ee muu heleen mar labaad inaadeer ku soco.
Intaasuu ku helay, intaasuu codka ku helay. Anigu xitaa dadkii intaas ku taageeray baan ahaa, waayo berigii hore.
Dee annagu xitaa way isku dhacsanay, reer Maakhiriyo Deni way isku dhacsanaayeen. Waa tuu Dhoobo Daarood weeraray oo baarlamaanka weeraray, laakiin maxaa lagu ilaaway? Dee arrintii Laascaanood oo xoogaa moogtay loo arkayay nin sidan dhaama, ma garateen? Laakiin gadaalba wuxuu ka noqday in adeer waxaa dee.